Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta naga daawata tusmada filmada meel walba oo aad joogtaan hawada waxaa idinka leenahay kusoo dhawaada janaalkan tusmada filmada. Waxaad kusoo dhawaataan sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh ee dib u milicsiga, kuwaasoo isnaan alaaba waad la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxanbarta tusmada filmada. Hadda warbixintan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa hadda ka hor iyo sidoo kale mar ay dhacday in Katrina Kaif ee afka ay furatay kadib markii jalaaga Salman Khan oo uu la shaqeeyay gabar iyada u weji eg, taas oo lagu magacaabo Zareen Khan. Salman Khan iyo sidoo kale Katrina Kaif waxay yihiin kuwa isku soo baxaya kuwooda filmada sida wajiraha kaga soo muuqda tan iyo qarnigii 2000. Waxay sidoo kale labadan isku soo buuxda noqday mid markaan wararka qabsaday, sidoo kale waxay noqotay in nolosha dhabtaana ay kuwa ku dhow inay ku midoobaan ayay noqon rabeen. Marka laga soo tago sidoo kale inay yihiin kuwa filmada kasoo wada muuqda, ayaa sidoo kale waxaa jira in labadani isku fiican. 2010-ka ayaa Salman Khan markii miidiyaha uu wacdaro uu ka dhigay kadib markii uu sheegay in gabar lagu magacaabo Zareen Khan inuu hogaamiye kaga dhigi doono filimka Veer, taas oo sidoo kale tirshada sheegay inay u eg tahay Katrina Kaif, taas oo sidoo kale markay iskala soo muuqdeen filimkoodii koowaad ee David Dhawan Maine Pyar Kiya ayaa sidoo kale waxay warbaahinta ogaatay in Katrina Kaif iyo sidoo kalena Salman Khan ay yihiin kuwo markaan jecel oo ka wada dhexeeya, taasoo warbaahinta bogooda koowaad ay kusoo qorayeen. Si kastaba 2010-ka ayaa wararku waxay sheegayaan in labadan ay noqdeen kuwo kala tegay oo kala tegooda wuxuu noqday mid markaan website walba lagu qoray midiyaana ay hadal hayeen. Sidoo kale waxaa jirtay in kala hore atirishada Katrina Kaif ay ka falcelisay in mar wax laga weydiiyey in Salman Khan markaan uu filimka uu kusoo dari doono gabar iyada u qaab eg, taas oo sidoo kale wareysi ay siisay Hindustan Times ee 2008 ayaa atirishada kasoo muuqatay Bharat. Waxaa la weydiiyey in jalaaga Dabangg Khan markaan uu yahay mid filmada kusoo daraya gabar iyada u eg, taas oo lagu magacaabo Zareen Khan, laguna soo dari doono filimka Veer, waxayna arrintaas ku tilmaamtay inay tahay mid dabacarar iyo sidoo kale mid macaanba. Katrina Kaif ayaa waxay sheegtay inay arrintaas aysan ahayn keliya mid dabacarar iyo shukaan siyaasaadka, waxay sheegtay in ay tahay mid macaan. Waxay sheegtay inaysan weligeed caawin iyada, sidoo kalena aysan ka caawin arrinta la xiriirta si loo masiro make upka, iyadoo sidoo kale raacisay xilliga ee tijaabada ee u mareysa ee filimka. Waxay sidoo kale ay sheegtay inay tahay gabar fiican, sidoo kale waxay sheegtay inay rajeynayso in ay mustaqbal fiican ku lahaan doonto qeybaha Bollywoodka. Waxay sheegtay inaysan u maleynayn in iyada iyo Zareen Khan ay isku egin. Hasaatee waxay sheegtay in Salman Khan haddii uu ii xiisa markaan u baahan yahay inuu la shaqeeyo gabar taas oo aan ii qaab eg, ayay atiirshada sheegtay Katrina Kaif, taas oo sheegtay inay tahay waxyaabo wanaagsan. Dhinaca kalena Zareen Khan ayaa iyadan sidoo kale waxay ka hadashay arrinta la xiriirta in iyada u qaab eg tahay atiirshada Katrina Kaif, sidoo kalena ay sheegtay inay tahay mataanta Katrina Kaif. Hasaatee atiirshada ayaa waxay sheegtay inaysan rabin cidna qof u eg Katrina Kaif inay la shaqeeyaan daaregtarada, sida ay sheegtay. Waxay sidoo kale atiirshadan ka hadashay in marar badan lagu faquuqay in ay tahay qof cayilan, sidoo kale waxaa lagu magacdari jiray Fatrina, taas oo la jeedaan fat qof shuluq ah, halka Katrina qeybta magaceeda dambe ay kasoo qaateen ee Fatrina sidaasi loogu magac yeeray. Waxayna sidoo kale atiirshada markaan ay noqotay mid dib u dhintay cayilka saarnaa, sidoo kale waxay noqotay atiirshooyin filmo badan markaan kasoo muuqatay. Dhinaca shaqada markaan fiirino, Katrina Kaif filimkooda ugu dambeeya lagu arkay wuxuu ahaa filimka Bhoot Police, kaas oo ay kala soo muuqatay Siddharth Chaturvedi iyo sidoo kale jilaaga kale Ishaan Khatter. Waxaana haatan atiirshada dib ula midoobi doontaa jilaaga Salman Khan, kaas oo ku midoobi doona filimka Tiger 3, kaasoo tiyaataro lagu wada in la daawado Diwaaliga 2023-ka. Inta aanu kusoo koobina muuqaalkan aan ku qaada dhigayna atiirshada Katrina Kaif iyo mar ay ka falcelisay in Salman Khan uu filimka Veer kusoo dari doono atirisha kasoo jeeda Punjab, taas u qaab eg atirishada Katrina Kaif ee lagu magacaabo Zareen Khan. Haddaad warbixinta ka heshay like noo saar, sidoo kale asxaabta la wadaag. Waad ku mahadsantihiin alaaba sad muuqaaladana u daawata kankiisa xigana. Nabadgelyo.